Xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan la qaatay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadan uu kulanka kula qaatay hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo guddoomiyaasha garabada haweenka iyo dhallinyarada Abakor iyo Nasraa.
Ujeeddada xafladdan waxa weeye inaynu isfarno in kaarka la qaato, inaynu dadaalkeenni iyo wacdaraheenni iyo cayaaraheenni muujino, aanu dadaalgarowno. Feker bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Dagaalkii iyo halgankii loogu talagalay inay xisbiyadu ku kala badiyaanna hadda marka kaararku la qaato ayuu bilaabmayaa.
Fikirkooda, aragtidooda, soo jeedintooda in guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madashaynala jooga ay dhegaystaan oo aynu isxog waraysanno oo taladu xaggeenna ka timaado, dhallinyaro ahaan aynu waxaynu xog hayno iyo warbixin soo gudbinno, dhinaca kalena mas-uuliyiinta aynu hadaladooda iyo khudbadahooda iyo warbixintooda dhegaysano.
Hablaha gobolka Togdheer ee ku faala lambarnaynaanu nahay, ciyaari waa gelin dambe, halkanna waa gobolkii Togdheer, kuwii guusha ka dhaliyeyna way taagan yihiin. Faani maayo kuna hanjabi maayo, gobolka Togdheer waa guulihii looga bartay.
Waxaa wax kuwa maalinta jilicsantay ninka iskaa garab taaga. Burco waynu dareensanayn, maalmo dhowaad xanuun bayna asiibay. Saddexda musharaxba way joogeen. Intuu intaa inoo soo socdaalay, $70,000 waa kii halkaa inoogu wareejiyey.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay intii uu socday wasiirka warfaafinta Somaliland Cadaani iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Dalkan u soo halgamay oo dhaawacmay oo xabadaha ay ku jiraan ayaa horta keenay cisigan iyo sharaftan iyo waxanay ku nool yihiin. Oo maanta waxaan idin leeyahay, horta raggaa ka hadlayay kuwii jihaadeen Ilaaha u naxariisto, kuwa maanta aan tabarinayna mujaahidkii ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaban karayay wuu qabtay. Ninka qaban doonaa ee kale xabaduhuna ku jiraan dalkana u soo dagaalamay horta waa Muuse Biixi Cabdi.
Ha loo soo diyaargaroobo hawl iyo shaqo iyo campaign. Barnaamijkaynu haynaana dee waa barnaamijkii xisbiga iminka aqoon-yahankiisu ka shaqaynayey ee iminka sanad baa laga shaqaynayay. Barnaamijku waa laba qodob: barnaamijkii hore dhammaystirkiisa iyo diyaarinta barnaamijka cusub. Barnaamijkaa cusub waa barnaamij dhammaystiran. Tartan baynu u diyaargaroobaynaa, qarina mayno inagu musharaxeenna bannaankaynu soo dhigaynaa, raggaynala tartamayaana ha soo dhigaan. Saddex doodoodna ha loo qabto. Saddexdaa doodood markay dhammaato, ka habaaska lagu liqaa dee ha iska tago.
Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno inagoo Kulmiye ah xukuumaddeena iyo kolba ciddii xilka haysa, inaynu nolosha dadkeena kolba kor u qaadno, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aanu gaarsiino. Dhammaan noqoo dad isu qalbi xaaran oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno, ta u dambayso oo ah inaynu qaranimada Somaliland xaqiijino.
Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.